Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaanna waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, khasaaraha qaraxyada waa qaraxii Soobe ka dhacay oo kordhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qaraxyadaasi. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono ilduufka, isdhagashada iyo dayaca ku xiran amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xiran, halkanna wararka warbixinada ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Khasaaraha qaraxyadii Soobe 2 oo kordhay iyo weerarkii ugu dambeeyey aanu falanqeyn doonaa. Waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey dhimashada 104 qof, halka dhimashada ay intaasi kasii badan tahay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goordhoweed la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda lala soo wadaagay in dhaawaca uu yahay 269 qofo, waxayna soo gaartay sida ayna la wadaagtay waaxda caafimaadka. Dhaawacu waxa uu gaarayaa 269 ayayna la wadaageen, dhimashaduna 104 ayay maraysaa oo ilaa iyo hadda lix qof ayaa la aqoonsan dadkoodii, ayuu yidhi isagoo hadlayay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in dadka si fiican loo aqoonsan waayo ay mas'uul ka tahay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay la wareegi doonto aasitaankooda, sida uu sheegay. Waxaan leenahay dadka isbitaallada ha tagaan oo ha fiiriyaan. Waxaan rabnaa inaan isku gurmanno, iskaalmayno oo iscaawinno. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntiina waxa uu faray isbitaallada magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho inaysan lacag ka qaadin dhaawacyada ay daaweyn karaan, iyada oo xusay in dhaawacyada culus ay isla xalin doonaan dowladda. Si kastaba, waxaa la filayaa in khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Soobe 2 uu ka badan yahay inta badan inta ilaa iyo hadda ay warbixintooda soo saartay maamulka gobolka Banaadir, maadaama weli meydad hor leh laga soo saaraya dhismayaashii burburay. Haddaba weerarkan ayaa waxa uu noqday markaasi mid musiibo ah mar kale isla gooskii Oktoobar 14-keedii 2017-kii uu ka dhacay, kadib 5 sano in mar kale ururka Al-Shabaab uu weerarkaasi argagixiso uu mar kale geysto, taasi oo iyana noqotay mid waxyeello xoogan ka soo gaadhay dad badan oo rayid ah, kuwaasi oo lagu xasuuqay iyaga oo markaasi waddadaas ku ganacsanayay, ku socdaalayay, deganaa, xafiisyo ku lahaa, sidoo kalena hareeraha laamiga ku ganacsanayay, taasi oo noqotay mid iyada sidoo kalena ay waxyeelada sii kordhisay, maadaama isgoyskaasi uu yahay mid isu socodka muhiim u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba ilduufka, isdhigashada iyo markaasi dayaca ku xeeran amniga Muqdisho ayaan eegi doonaa. In dacaayad amni ay jirto guud ahaan waa dalka, gaar ahaan waa dayacade, gaar ahaan caasimaddu, waa arrin laga wada dheragsan yahay, balse tan aanan weli lagu baraarugsanayn ayaa ah ilduufka iyo isdhigashada amniga iyo badqabka dadka. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Zoobe, ayaa tusaale kale u ah ilaa heerka dadka aysan markaasi waxbo ka baranin waayo aragnimada laga dhaxlay qaraxyadii hore ee Al-Shabaab. Midi waa taxadar la'aanta shacabka, tan kalena waa cagajiidka dowladda oo ku dhawaaqday in dalka uu galay dagaal, hase ahaatee aanan si wanaagsan ugu tabaabushaysan sharciga argagixisada. Marka laga yimaado gaabiska kale ee adkeynta amniga, dowladda federaalku waxay si weyn uga gaabisay in aanan ilaa iyo hadda la meel marin sharciga la dagaalanka argagixisada oo khubarada amnigu ay rumaysan yihiin inuu wax weyn ka tari lahaa soo afjarista ilaha ay ka soo burqanayso dhibaatada Al-Shabaab, gaar ahaan dadka lacagaha siiya ururkani. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan.
In sharcigani uu wax ka tari lahaa in cadaaladda lala tiigsado saraakiisha ciidanka ee laaluushka ka qaata Al-Shabaab, kadibna gudbiya gaadiidka qaraxyada wada ama siyaabo kale u fududeeya hawsha. Bartilmaameedka qaraxa waxa uu ahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waxaana xusid mudan in markii labaad oo la weeraro ay tahay wasaaraddan. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay sanadkii 2015-kii. Dhismaha wasaaraddu ayaa ku yaalla aagga ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah, waxayna dad badani durbo isweydiinayaan inay habboonaan lahayd in wasaaradda loo wareejiyo dhismayaasha kale ee tirada badan ay dowladdu leedahay si halista loo yareeyo. Waddo xumada iyo naqshadda isgoys la'aanta Soobe ayaa iyaduna keenta saxmadda tirada badan, taasi oo weli ay dowladda xal u heli la'dahay, waxaana mar kasta ka dhasha natiijo foolxun, sidii dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii, xilligaas oo qaraxii dhacay uu geystay khasaarihii ugu badnaa oo maalin keliya ah. Dhanka shacabka, waxaa shacabka Soomaalida intooda badan caado u ah inay ku xoomaan goobaha la weeraray ama uu qaraxu ka dhacay, sidii ka muuqatay muuqaallo maalmo ka hor laga soo duubay magaalada Kismaayo oo uu ka dhacay weerar argagixisanimo. Dadka maanta ku dhintay qaraxa Muqdisho waxay intooda badan markaasi waxyeelada soo gaartay markii uu dhacay qaraxii labaad, sababtoo ah waxay meesha ku xoomeen qaraxii hore kadib, taasi oo in badan oo ka mid ah laga baaqsan karay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaanan iyaguna inta badan xakameyn karin shacabka ku soo xooma meesha ay wax ka dhaceen, taasi oo khasaaraha ka sokow keenta jihawareer aad u badan oo xitaa kooxaha gurmadka qalqalgelisa ama hawshooda gaabis ka dhigta. Si kastaba ha noqotee, wax ka qabashada amnigu ayaa ah lakabyo isdul saaran oo ay tahay in shacabka iyo dowladduba ay si wadajir uga shaqeeyaan. Wada shaqeyntaasi oo hadda meesha ka maqan waa xujo dowladdii hore la kufeen, tanna hor taalla. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhacdada ugu murugada badan ayaa ah in isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay iyagu markaasi diideen ama markaasi lacago ku xujeeyeen dadka dhiigga shubaya si ay u badbaadiyaan nafaf badan oo waxyeello soo gaadhay, taasi oo dowladdu ka careysiisay. Qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta bilaabay inay lacaga ka qaadaan dadka shacabka ah ee dhiigga u shubaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Isgoyska Soobe. Arrintan oo ah mid halis ah ayaa waxaa aad loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dadweynuhuna ay si carale uga falceliyeen tallaabadaasi oo si weyn loo dhaleeceeyey isbitaaladu. Lacagta laga qaadaya dadka shacabka ah ee dhiig markaasi dhiigga tabarucaya ayaa gaaraysa ilaa iyo $30, sida ay muujinayaan dukumentiyo lagu baahiyey barta bulshada internetku. Sida markaasi lagu baahiyey lacagaha markaasi la shubo, warqadaha markaasi lagu caddeeyo dhiigga iyo sidoo kale qiimeyntiisa lacagaha iyo sida markaasi ay u baxeen, taasi oo ay ahayd lacagahaasi receptionku mid markaasi iyadu u muuqatay in isbitaallo dhowra magacyadoodu ay ka soo muuqdeen, kuwaasi oo magac ahaan iminka aanu idiin baahinaynin. Dhinaca kale, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo durba arrintan war ka soo saartay ayaa amar culus duldhigtay isbitaalada ku yaalla gudaha Muqdisho. Wasaaradda ayaa fartay bahda caafimaadku inay shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga u shubaya dadka ay waxyeelada soo gaadhay inay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay ee dhiig shubista. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan isbitaalada Muqdisho in shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga ugu deeqaan walaalahood ay dhibaatada ka soo gaadhay masiibadii shalay ay u fududeeyaan habraacyada looga baahan yahay si ay u bixiyaan dhiigagga, ayay tiri wasaaraddu. Sidoo kale waxay intaa ku daratay in isbitaalada looga baahan yahay inay qaataan doorkooda oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaadhay weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen isgoyskaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in isbitaaladu ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay. Sidoo kale waxay bulshada la wadaagayaan inay si degdeg ah u gaadhaan isbitaalada danta guud Demartini, Banaadir, Madiino, Ex-Digfeer iyo qoraallo kale ayay ka soo saartay wasaaraddu, iyadoo kol sii horeysay markaasi tallaabadaasi qaaday. Ilaa iminka Muqdisho ayaa la warinaya inuu ka socdo gurmadka dadka loo fidinayo waxyeelada ka soo gaadhay, kuwaasoo inta badan Dhalinyarada ay markaasi ku baxeen oo ay u shubayaan dhiigagoodu.